Boqolaal Soomaaliya ayaa kasoo qayb galay xaflad loogu dabaaldegayo 1-da Luuliyo. Soomaali aada u fara badan oo ku labisan astaanta calanka Soomaaliya ayaa soo buuxdhaafiyey goobta lagu qabanayay xafladda 1-da Luuliyo, waxaana halkaasi ka hadlay aqoon-yahano aada u fara badan oo wajahayay dhibaatada dalka uu soo maray iyo ahmiyadda maalintan ee u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Doctor Yuusuf Axmed Nuur iyo weliba aqoon-yahano kale oo hadaladooda ku bilaabay sida tan.
Xorriyadda qaatay ama laba wadan intay xorriyadda qaateen midoobeen ma dhicin, Soomaalida maahe. Wadamada kale ee hadda midoobay waxay ka qaadatay 40 sano, 50 sano, 60 sano inay midoobaan.
1960-kii, muddo hadda laga joogo 52 sano, Soomaaliya waxay ku sugnayd marxalad aad iyo aad u adag. Waddanka wuxuu ku jiro gumaysi awood leh oo dadaalay ayaa isu tegey. Marka u horeysa waxay heleen wax la yidhahda midnimo, oo wax hadda muddooyinkan dambe ummadda mar aad looga la'yahay, wax la yidhahda midnimo. Markii midnimada la helay ayaa waxaa isku tagii ayaa wuxuu keenay inay dadku hore u socdaan, ay fahmaan waxa ay xorriyad tahay.
Inaan idinla wadaago, siiba dadka dhallinyarada ah, tirada badan halka jooga, haddii qofku aanu garanayn meeshuu ka yimid iyo taariikhdiisii, meesha u socdana ma uu garanayo. Waxaan marka ku boorinayaa dhallinyarada inay bartaan taariikhda iyo 1-da Luuliyo.
Codsiga waxaan ka codsanayaa waa ragga Soomaaliyeed. 20-tii sano ama 21-kii sano lasoo dhaafay waddanka Soomaaliya ee aan lahayn waxa qarribay oo dagaalada aan dhamaadka lahayn iyo dhibaatada iyo qaaxa iyo qurbaha iyo siyaasadadiisa waa ragga. Gabdhuhu wax shaqaa kuma leh.
Qaar ka mida dadweynaha ayaa dareenkooda ku aadan maalintan sida tan u soo bandhigay.
Cabdi Aadan Geesay, waxaan kaan u nimid oo u dabaaldegaynaa sanad guurada munaasabadda 1-da Luulyo oo aanu qabanno sanad walba, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay u dabaaldegto.
Ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo inaysan noqon xusid munaasab keliya, munaasabad ahaan laga dhigin, qiimaha iyo qaayaha ay mudan tahay iyo meesha mudankeeda in la siiyo.
Magacaygu waa Cabdinaasir Haayir. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dadka oo ay arkaayo. Haddana waxaan ka sii salaamayaa si oo specific ah dhallinyarada, waayeelka dadka Soomaaliyeed way burburiyeen iyaga se waxaan leeyahay dadka dhallinyarada aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. The new generation, we can change the country.
Aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maalinta 1-da Luulyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa aan ku gaarno nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Waxaanan aad ugu faraxsanahay maanta loo dabaaldegayo 1-da Luuliya, maalintaas oo ah maalinta xorriyadda. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid ahay dadkii ka qabanqaabinaya xafladda. Waxaana salaamaya dhammaan dadweynaha.
Deeqasona, Universal TV, Columbus, Ohio.